Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel qaldanaa soo gashay ku sheegayaan.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacday, ma fahantay?
War ninkii Sharma Boy ahaa, ninkii Jiheeye ahaay oo u hiilinayay markii Malyuumaanka isku dhaceen, Jiheeye Malyuumaanka ku qax inta isdhahaya, ninkii Sharma Boy ahaa ayaa kusoo kala firiyey.
Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka hadhayn, macnaha maxaa yeelay muyuunaa ka qaada ayada.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaab aan idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Maanta waxyaabo fara badan oo hadalheena ayaa idinla wadaagi doona, oo ugu horreeya ninkii Sharma Boy ahaa iyo ninkii Jiheeye ahaa ay ka dhex tafanto, xataa Sharma Boy oo Jiheeye hees kusoo garbaashay. Sharma Boy waataan ogeyn Malyuumaanka in ay kala tageen oo Mrs Wall iyo afaarahaas oo ku qaxay. Maadaama sidaa ay ahayd, ninkii Jiheeye ahaa wuxuu inuu ka dhaansaday isku dayay gabadhii Malyuumaanka ahayd. Sharma Boy hiidkaa gaara waa xanaaqa, wuxuu leeyahay nin carruurteeda hooyadood faraha ka qaad. Halaya xaal sheekadu waa xadkii ka baxday, waa laysku dhooqaystay. Bal muuqaaladoodii iyo waxyaabihii laga yidhaahday iyo dadyowga filcinada ka sameeyey iyo ninkii Sharma Boy oo soo hadlay, muuqaaladaasoo dhan ayaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Baaquli Boy ahaa oo asigana gabadhii soo dacweysay daraad oo dhehaysay ninkaas waa i xirayay muddaan wada nooleen, meerkaygina waa isiila, ayaa Daahir Calis uu kaga dacwoonaysay. Ugu dambeyntii ninkii Baaquli Boy ahaa waa yimaaday, wuxuu taagan yahay kolley waa isla arki doonaa, idinkaga hor dhicmaayo muuqaalkiisa. Sidoo kale ninkan Saalaxa maalmahan oo dhan inuu kasoo horbaxay waa u malaynayaa, bilyaneer waa laleeyahay. Ninkii Dayax Dal Nuurshe iyo Ilka Case iyo Shaadiyo Sharaf arooskiisa ay u kala kicinayeen waa helikabtarka xateen lagu qaaday inta guriga iyo eraboorka u dhexaysay. Ninkan waa u shidantaa Soomaalida. Ninkan waxay taagan yihiin waa qabiilkeed, nin walba meelo u jiitay, nin walba meelo u jiitay, hadalheen fara badan u dhaliyey. Bal muuqaalada ugu hadalheynta badnaa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal 40,000 nugu tuura, aad iyo aad u mahadsantiin. Bal waaya waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeenan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa bal dhinaca komadiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn ninkii Sharma Boy ahaa oo ninkii Jiheeye ahaa baallaha ka rifay oo weliba runta u sheegay, uu yidhi niyow xaaskaygii horay carruurteyda hooyadood faraha iga qaad. Bal sig muuqaalkiisaan isla daawano.
Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel qaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa feeg, annaga ilkahan feegeed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagtu markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacday, ma fahantay? Horta hal midaan ku dhahayaa, haddaa nin raga ahaan laheyd maalin walba dumarka maada dhigtay inay raggaa soo dhexgali laheyd. Intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar, waxaa ku dheganayd gabar maradeeda. So aniga hal mid is oran karaa. Marka koowaad, nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku khaniisooba, ma fahantay? Sababtoo ah haddaada adiga kuwa dabada laga mara aada ahayn, gabar kumaada dhigteen. Waxaa tahay nooca dumarka lama seero markay ninkooda laga dulqaado. Caalam qaldanaa joognaa, so adoo kale wuu ku badan yahay caalamkan. Marka labaad, soo dhexgal ragga, sida ragga loo soo dhexgala baro. Marka saddexaad, dumarka Soomaaliyeed adiga tan ku dhashay tan kula dhalatoo kale ma ahan, ma ahan, ha u malaynin. Sababtoo ah haddii guri saxan ah kasoo toosi laheyd, hooyo fiican iyo abaayo fiican ee kula dhalan laheyd, dumarka sida loo ixtiraamaa baran laheyd. Marka waxay muujinaysaa adiga niyo ama wecel inaad tahay, ama naag jirkeeda ka ganacsatay inay ku dhashay, ama dee guri qaxbad aa kusoo dhex kortay. Soo saas darteeda baada u garanayn sida dumarka loo ixtiraamo. Maadada labaad, maxaa u diideysaa adaa afka la soo galay? Waa runteed, ayadaa xaniyaheeda meeshaan ku timid, labadiina ayadaa xaniya leh Milyuun, ma fahantay? Ayadaana kartideeda xaggaa isku keentay. Marka adaa soo doontay oo lambar qaldan soo wacay, hal mar qaliis laguma noqdo. 50 annagoo ah kuwa seena awowa 50 dabadaada naga ilaashanayaho.
Waaya sheekada saa maqlayseen waa laysku fogaaday. Jiheeye wixiis waaba xadkabax waaye, waxa la fiirsan kara ma ahan kan, inkastoo asla laftirkiisa uu dhiiqaystay wax wanaagsan ayna ku wada hadlaynin. Jiheeye 50 muuqaal miya 24-ka saac u dambaysa mase 60 muuqaal oo isdaba dhig bar sekin sekin oo 40 sekin 50 sekin soconaya aa Sharma Boy laysku soo daba dhigay. Bal waayaha markii hadalheyntaa soo yeerta dad fara badan waxaa jireen Sharma Boy Malyuumaanka waa kala tageen intay ka dhacday oo saanay taadhahay. Gabadhan Suhuura ugu horreysay walow ay Sharma Boy la safneed. Jiheeye Sharma Boy la safnaa Milyuumaanku aflagaaday isdhehe asigaa lagu soo jeestay. Bal gabadha Suuriya hadda maxay leedahay? Ila daawo, idina difaac inay ku jirtaa u malaynaa.
Annaga ilkahan feegeed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay iyo sankaan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagtu markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa.
Adaa lambar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacday. Marka waxay muujinaysaa adiga niyo ama wecel inaad tahay, ama naag jirkeeda ka ganacsatay inay ku dhashay, ama dee guri qaxbad aa kusoo dhex kortay. Soo saas darteeda baada u garanayna sida dumarka loo ixtiraamo. Maadada labaad, maxaa u diideysaa? Adaa afka la soo galay, waa runteed, ayadaa xaniyaheeda meeshaan ku timid, labadiina ayadaa xaniya leh Milyuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaa soo carar aruusa, warka adduunka inima hayo. Ninkii Jiheeye la oran jiray, meermeerkii ma xasuusataan? Maxay ahayd oo shiikh oo ku yaalay Somaliland, gaari baa halkaa kala booday. Wallaahi bilahi tula, gaari baa halkaa intuu kula dhacay bula gaari caadiya baa la dhacay ninkii. Ninkaanayto maxay ahayd? Wuxuu u hiilinayay Sharma Boy markay kala tageen. Nin iyo naag isqaba dhexdooda weligaa ha gelin. Ani maanta tan waxbaan ka bartay noloshayda. Nin iyo naag isqaba uma kala hiilin doono, weligaa ha u kala hiilinin. Jiheeye markay isku dhaceen uu maqlay inay kala tageen, Jiheeye daf intuu soo dhaho Sharma Boy ha u hiiliyo. Maxay tahay? Malyuun dhulka ka taago. Malyuun markuu dhulka ka taagay, Malyuun maalinta dhawata video way shalay maqaan lasoo duo, odagaa warkiisa iga daaya, gabdhuhu nacab yahay bas unbay tiri. Sidaa ujeedaan videoga soo maqashan, waa asaga caya naagaha sanka duran dabada laga waxeeya oo asaga yiri bal sanko anaga xataa wuu noo duran, waa oday qasiis odow. Dee Sharma Boy waa dhiiqaystama, hadeer usoo duubay videogaas. Anigu idawa video waa ka jaray intii cayda xumayd, annagoo kontona wax kugu samaynayna xataa ku jirta. Maanteed dhulkaasaa looga taagay, ilaa baa ku dhaartay. Asagoo sambaatiyo ka diyaarsanaya Sharma Boy buu gabadhi caayay. Sharma Boyna extiisi intuu usoo hiiliyo baa dhulka laga taagay. Weliba sida loo caayay de waad ujeedaan, ilaa iyo familkiisi baa laga xirtay. Mafahamte? Hiidka caadi u gaaray Sharma Boy because waa ilmihiisa hooyadooda wuu u hiiliyey. Haya, maxaa naag iyo nin ku dhex geliyay adiga? Maxaa afaaraha ku geliyey? Weligaa nin iyo naag isqaba walaa ha dhex gelin. Maanta xaggee ku mayrta? Bal Ilaah baa kugu dhaashay, ninkaa u hiilinaysa saa kugu dhiiqaystay, xaggee ku mayrta maanta? Iga dambeeyow, nin iyo naag isqaba dhexdooda ha gelinina, ka baxso.
Laa xaqiiqa waa nin iyo naag isqaba dhexdooda lama galo. La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Maanta la isdagaashan yahay, biri waa la heshii karaa. Carab iyo ilka isugu dhawaa la yidhi, heshiisna maahan, colla maahan. Marmarka qaarkood hilibku asla ruugan waa isku celceliyaan, waa baxsadaa, asaa meesha gala, waa lagu qabtaa, mana baxyo kolleyba nin naagtiisu kolleyba saas waaye. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa, ninkii Sharma Boy ahaa iyo Mrs Wall xiriirkooda waataan ogeen inay mar hore yeesheen oo hadda dhow ay yeesheen aan dhehe. Shariif wuxuu taagan yahay 2021-kiiba xiriir lahaayeen. Bal ninkan waa iga yaabiyey, bal muuqaalkiis ila daawo asigana.
Waxaan ku qoslaa haddana sheekadii qaaladan anaa soo sheegay, waa turaago soo kartay markii dambe markaan ka soo hadlay iyo dad badan oo hadda kahor oo barnaamijyadooda aan ka soo hadlay, dadka caanka fanaaniinta xogto dhan confirm ay tahay mataqaanaa arrinta Xiis Xarago iyo nimca ninka banaanka soo dhigay anigoo ah. Maantana waa kana hadda. Marka waxaa dhahdaa marka Shariifka waxa waaye yaa la shaqeeya hadda. Dhaha marka ila waxba lasoo muquuriye. Waxaan aqoonay u baahan tahay, waxaan aqoonay u baahan tahay inaan wax soo baarto. Hadda dad badanaa reactionna kasoo bixinayo, ha Sharma Boy iyo Miss Wola isla socdo xiriir leh. Fiiri, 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 qofku waxaa u qiro waa kaasa. Sanadka hore muuqaalkaas aan ka soo hadlay, qoraalaan soo dhigay, qoraalkaas akhriyay, waa sanadka hore waay, waa December, November, December waay. Qoraalkaas aan ujeediin oo sawirkooda aan soo qaatay, heesaan u saaraa hataa. Heesta waxa waaye oo mataqaanaa waxa waaye inteed aadi ayaanta waa Faadum Qaasim iyo Axmed Naaji aan u saaraa. Macnaha Sharma Boy waxaan ka wadaa Miss Wall aan ka wadaa. Qoraalkaas waxaan ku sheegaa in xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriiraa ka dhexeeyaan ka wadaa Miss Wall iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan xiriiraa ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadayna. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Milyuunaa ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aaday Miss Wall waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Anisan ku ogaan yaa ila shaqeeya aniga, qof ilama shaqeeya aniga. Waxaan aqoon u baahan tahay. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Milyuumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen Oo dartiisa Maraykanka ugu imaaday, taqaanaa, maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay sida u shuminaysa kuu jeedaa. Miswool hambaliyo. Dadka hadda reakshanada raba inay soo bixiyaan, haa, Sharma Boy iyo Najma soo socdo, saana lagaa rabaa inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Ha, dadka ishooda laga xijaabo waxa waa mataqaanaa qof fanaan iyo qof caan xogtiisa shariifa ugu imaanaysay. Markhaati waxaa ah tanaa ah arrimihii aan ka soo hadlay, qaaliladan iyo waa aragteen, iyo dadka kale hore uga soo hadlay, fanaaniinta hore iyo kulli waa aragteen, tanna markhaati kale way.
Horta ninkan wax usoo warrama ma aqaanba, xogta konfoomka anaa iigu umaahelow taagan yahay 90-ka haddii la arko. Ninkan meel darana looga soo warramaa. Nin waxyaabaha qaar uu sheegaa run waan yihiin, laakiinse 90% waa ku darsaya adig 10 leer runkee adi. Bal waayahay, arrintii Sharma Boy iyo buuqoodii intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkan dhalinyarada kolley waa garanaysiin, Saalax la dhahaa, maalmahan social media asigaa haysto. Ilka Case, Shaadi Sharaf, Dayaxdal Nuurshow marti qaaday aroos wiilkiisi inuu aroosaan u malaynaa. Ninkii alaya xaal waa laysku haystaa, waxaa leeyahay aniga qabiilkeyga waa, aniga qabiilkeyga waa, intay ka dhacday. Bal dadkaana ka soo hadlay, bal muuqaalkan horta ila daawo.
Wiilkaana halkaa idiin soo saaray oo aad aragtaan waa wiil Soomaaliyeed. Haddana wuxuu ka mid ahaa oo uu la soo koray ama uu ka tirsanaa qoyska Raila Odinga. Waxaa la sheegay asoo cunug yar in uu waxa weeye odaygu u yimid wiilkan, sidaasna uu ku odhabtigareeyey, uu asaga aabba uga ahaa, uuba xitaa ahaa carruurtiisa midka ugu jecel yahay oo uu meel walba u kaxaysta. Haddeer xitaa waxaa la sheegay odayga marka uu xanuunsaday oo Indiya aadayay inuu asaga horey u kaxaystay. Haddeer marka uu Indiya ku dhimanayna asaga un uu ahaa qofka la joogay, oo waxa weeye odayga wiilkan uu soo korsaday oo uu odhabtigareeyey oo Soomaaliga ah wuxuu ahaaba carruurtiisa kan ugu jecel yahaaba la leeyahaaba. Midda kale, wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ka dhashay qoys Soomaaliyeed oo la yaqaano reer Saalax la yidhaahdo. Sida magaciisaba wiilkan haddaad ku qortaan TikToka aad ka arkaysaan, aad ka arki doontaan. Okej Saalax baa ugu qoran TikToka, ka search gareeya, ama Facebooka xitaa waxa ugu qoran Okej Saalax baa ugu qoran. Waa wiil Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan fiidiyoyo badan oo TikTokiisa ama Facebookiisa soo geliyey, isagoo odayga la joogo ama ay wada ciyaarayaan oo dancing samaynayaan ama maqaaxid ku wada jiraan ay wada cashaynayaan ama diyaarad wada saaran yihiin baad arkaysaa. Odayga waxaa leeyahay odayga wiilkan aad buu u jeclaa, asagoo yar oo cunug ah buu u yimid, sidaana uu ku odhabtigareeyey oo magaciisa muxuu ahaay ii sheeg, uu sidaana kusoo korsaday. Marka haddeer waxayse u badan tahay in reerku kolley ay guriga ka ceyrin doonaan. Yah, waa iska macquul, waa wax dhici karo, maadaama odaygii aabbihii ahaa oo jeclaay uu ka geeriyooday. Waxaan u malaynaa maanta wiilkaas Soomaaliyeed inuu yahay qofka keliya oo Raila Odinga uu ka dhintay ama uu aadka u tabi doono inuu asaga yahaan u malaynayaa, maadaama waxa weeye ay macquul tahay in la yidhaahdo haye, odaygii aabbaha ahaa oo kusoo korsaday waa geeriyooday, saaxiib adna lugta fur, reerihiinni Soomaaliyeed raadso. Ku darso wiilkan adeerkii waxa weeye maxkamadaha Kenya maxkamadda u sarrayso ayuu fadhiyaa oo uu qaadi ka yahay ama xaakim ka yahay ama uu ka yahay judge. Reer Soomaaliyeed oo aad iyo aad Soomaalida dhexdeeda mug iyo masaan weyn uga lina uu ka dhashay. Marka barasho wanaagsan wiilka haddaba hala barto, waa wiil Soomaaliyeed, yaana lagu qaldin, waa la soo korsaday maahane, asalkiisu wiilka waa wiil Soomaaliyeed, ha la ogaado.
Waayahay, korshashada noocee waa? Ninkan hooyo aabbuu lahaa oo ninkan reer Raila Odingihii la sheegaya miyaa ra-iisul wasaarihii hore soo korsadaa la leeyahay, saa garab qabto u kala kacsanta. Alaya xaal jidkaa jaam ahaa helicoptera lagu kala gudba meeshaas. Marka ninkan TikToka saas haddaa dhahdaa labadan biri asaa kaa soo horbaxaayo, meeshaa tagdaba asaa kaa soo horbaxaayo. Bal waayahay, asina muuqaalkiisa intaas ayaan kaga gudbaynaa. Barasho wanaagsan, waa bara ninkaas reer Soomaaliya uu kasoo jeedaa, waa nin Soomaaliya, laakiinse odagaasaa soo korsaday. Waayahay, sidoo kale ninkii Baaquli Boy ahaa asigana waa lasoo qabtay. Ninkii Daahir Cali Soo maxkamadiisaa la keenay. Waxaa la dhahaa niyo gabadhaasaa kusoo dacweysay, waataad ogeed waxay sheegaysa, maxaa ka jira, soo garbaxaa la dhahaa. Ninkii waa soo garbaxay, la daawa muuqaalkiisa asigana.
Waa gartay.
Codkaaga la sito. Waxaa ninka kale waaba nin ragoo romantigoo naag u kala kicinayaan ku yidhi codka.
Waa gartay.
Haddii kale 25 maalmood oo isdaba jooga maqaayada kaa furaaleen.
Ilaahay na badbaadi waayo.
Naag waxaa ii timi sanka aad u qabto in lagu soo tuuray.
Haye.
Haa, ani sacda ah, sacda ahay.
Waa gartay.
Waa kelbe kelbeeyey, wixii dembi Ilaahay iga cafiyo.
Waa sax.
Naagtan iyo adiga xaggee isku baratay, iga war?
Nin horta Daahir, horta kulli waan salaamaa. Ani horta xaqiiqdan ka hadlaa, wallahi been idinma sheegaayo. Ilaahay garbeyga marka malaa'igaa saaran, fahamta? Nin gabadhan waxaa jirto barnaamij yar oo xayeysiina oo cilaaj meel qoran dadka lagu saara xayeysiinaya.
Dadka inta badan xataa waa xasuustaan, waxay dhahayeen Baaquli Boy meel cilaaj maanta xayeysiisay dhahayeen, ma fahanti? Waxaa dhacday marka wiil ila socday nambarkayga weydiisay. Markay weydiisay, markaa soo baxnay, wiilka wuxuu leeyahay gabadhaasaa nambarkay weydiiso. Marka ayadoo inshareer ay xiran tahay, qof feeskeeda ark ma jiro. Cilaajka xataa fiidiyooga TikTok ku jira waa la arkaa, ma fahanti?
Haye.
Hoteelka iska tegey, qoraal ay soo dirtay markaa gabadha noocaas noocaas ah. Marka sida xaqiiqada aan sheego, waxaan dhahay yarka ila socdo taleefkayga weydiisay, yarkaa ii sheegaan dhahan, ma fahanti? Adigu waa la sheekaystay, ani magaalada iska aaday. Kadib dhalinyaraa leeyahay markaa inta badan marka waxay igu tiri ayada waxaa iibiyaa tiri guryaha ma taqaannaa dhalinyarada ay degan yihiin ma ka maarad raashiina u sameeyaa, waa u geeyaa, waqti fiicanaan ka soo taga ay tiri, marna cambuulaa iibiyaa.
Haye.
Dhalinyarada waa dareemi kartaa horta qof dhalinyaraa shukaansiyaa la gelaa, saas waay, saas waay. Sida warka u yahayna moogta haddii la soo jarjaro macaane macaantaa ku xigto, soo maaha?
Ha.
Laakiin macaanta haddii meesha la keeno macaanaa ka maqan, soo maaha?
Ha ha. Talaqoqdayaa ka maqan.
Marka waa dareem ha ma marka waxaa dhacday marka kulleyto gabadha markay nolosha ii sheegtay, okay, waxaa deganayay tiri familkayga wuxuu degan yahay meeshaan xerooyinka qaxootiga.
Haye.
Saddex carruuraa ii joogtay tiri.
Haye.
Sacada ay tiri, ma fahamtay?
Haye.
Ani Sacad waxaan dhahaa laqmo reer dhiglin ahoo Sacad saas waay, maasha Allah, markaa ma fahamtay? Ani laakiin waqti gaabanaa Nairobi aan joogaya waa ogaa. Markaan soo baxaye walaalay, haddana waxyaabaha yaabka badan oo filimka aan kula yaab waxaa ka mid ah qof xataa xumaan aan kula tagna ma ahayn.
Mala kulanto horta?
Waa baxaa.
Life ma kulantay?
Haa, hal mar aan is aragnay, waa is aragnay wallahi been la caayay.
Laakiin adiga mar aad jalaq waraqteeda dhex marto waxaa jirtaa dhehaysa waa kuu xiisa intaa iga maqneen. Ilaah intaan ka baqayn.
Haa, macnaha intaa iga maqnaydaas marka waxa weeya ma taqaannaa hadal qurxin waaye macnaha oo shukaasilo iska dhig camal waaye, balaaya iska dhig.
Haye, soco.
Fahamtamaano?
Soco, haye.
Marka Daahir codkayga keento, horta codkayga aniga waaye, taas been kama sheegaa, ma fahanti? Qofka runtaa fiican, soo maaha?
Haye. Haye.
Marka laakiin waa la soo jarjaray. Marka waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah
Naag is soo qarxinaysa ka war, naag is soo qarxinaysa maxay kala jeedaa naag in is soo qarxinayso?
Cimrigaaga hore geel dhalaay, geelka dhalaay anigaa lay tusiyo.
Haye. Anigu waxaan aqiinay gabdho soo qarxiya.
Marka waxaa dhacday
Naagahan
anigu waa iska baxay, ma fahanti?
gabdhaha waayahan jira ma futaa laga dha walaal iyo waalid ma laha miya? Maxay yihiin? Maxaa gabdhaha ka qaldan?
Niyo haddana gabadha adeerkeed meesha axaysiinaya adeerkay askaley tiri, asagana wuu ii sheegay nin culumaa waaye, ma aqaaniyo say wax isku qaldayna fahmi waaye.
Haye.
Meesha wax ka qaldamayna fahmi waaye, anigu waa iska soo baxay. Meeshaan iska imid.
Laakiin codaan laakiin codaan ku dhegaysiina ogow.
Haye.
Codaan ku dhegaysiina.
Haye walaalkay.
Codkaas ka jawaab.
Waa ka jawaabaa.
Okay.
Macnaha waxaan ka wadaa, ma ii suurtagelin kartaa oo mar walba inaan kula joogo sidaas? Macnaha waxaan ka wadaa, ma ii suurtagelin kartaa oo mar walba inaan kula joogo sidaad jeclahay ma ii sameynaya? Xoogaa laakiin inaan kula raadinayo xoogaa indhahey kama dareeminaa umaleynaya qaabka kuusoo fiirfiirinayo waxaa la jiray.
Haye. Ma u samays? Adoo Ilaahay ka baqaysid.
May, ayada waxay tiri macnaha oo may guursan kartaayoo sheekada saas ayaad, ma fahantid?
Alaa ay xaal macalinkiisa ugu jeedna jaakiraada wadaa waa jaakiru amugiyo wax xaqiiqa isla laftirkiisa waa ragga waa isku ceeb qariyaan, ma ogtaha? Marka gabadha maskiinteena ku axkalin waaya. Saaxib yaal, muuqaalkeena ugu dheeraada, muuqaalkeena intaasuu ka egaya. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.